Libaaxyahaas diray waxaa weeye waa Hawiye galbi. Aniga ma ihi dadka baahan ee meelaha dawarsada, ma ihi. Waxaan ahay nin laga fikiray ood arkaysa in shalay iyo doraad garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International ilaa wadada ugu dheer ee Maka Almukarama ay xirneed oo sawirihii la taagnaa. Marka anigu adinka nasiib badni madalna kuma kaftami karo. Meelaad ka ooyeysaan, meelaad ka wada ooyeysaan, haysaaqow idarow. War waxaa hadlaya waxa weye waa dal weeye aqoonsi raadinayay muddo dheero leh Somaliland oo ciidankiisa iyo lacagtiisa iyo dastuurkiisa iyo nabadgelyadiisuba ay buuxda wey. Waxa meelaha ka shimbirwaaqaynaya waxa weeye waa dadka xun horumarka Somaliland ay gaaraysa weeye. Waxa weeye weligiinba qabyaaladda waa duntaa, laakiin waad ku khasaartaa. Historyga dhulka Soomaaliyeed lama arag, lama maqal, lamana sheegin halgan nin Daaroodu uu horkacay oo guulaystay. Xitaa ku darsid Maxamed Cabdulla Xasan halgankiisi wuu guuldaraystay. Xaguu ku dhintay? Soo u dhintay. Hay. Cabdullaahi Yusuf halgankiisii soo u dhintay. Maxamed Siyaad Bare wixii uu waday soo ku dhimaaday, say ku dhammaadeen. Hay. Isaaqo maxriyaha Xagar Dheer iyo Kaakumo iyo Ifaa loo furay may. Isaaqo ma dalalka caalamka hana loo gurmado iyo oohin iyo Etoobiyaan dabadhaqis iyo Kenya dabadhaqis bay halkii joogaan ku gaareen? May. Iyagaa tashaday, iyagaa nabad ku joogo. Dadka aad ku qaadanaysaan wax lagu dawarsanayo ee magaca beentaha Daarood, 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 maxaa Daarood xagu degaa? Daarood ka soo qaad iminka hadda gobolkan yaa kula degan? Faqashin yay yihiin, biciidaha yay yihiin, ragga Habar Jecle ee mataqaanaa Solomadow yay yihiin, war Cali Barraha kula jooga yay yihiin. War bal ilaa xitaa Sool iyo Sanaagba tago, xaggeed ka degtaa? Meeqa degmaad ku leedahay? Meeqa degmaad ay ku leeyihiin reer Sheekh? Hawiyaha la dego Laas Caana maayirkooda waa nin Dhulbahanta ah, ku-xigeenkina waa nin Habar Gidira. Fartan Hawiye gaangiya yaa jooga. Hay, shalay Raxan weyn masaakiina oo ayaa inta cuquba ka gasheen raafteen. Caawa nabadda shalay anagoo Daahira $10,000 ku bixiyo, ku deeqay oo Maxamed Juuta soo waco oo meel madalahoo muuqato oo la wada ogyaho fiidiiba aan ku wareejiyo yidhi nabadgelyadii Dhulbahanta Daarada wax uga qabsaday. Adigu maxaad u qabatay? Waxaad u diiday in dhaawaca lagu daweeye Garab waa u diiday. Hay, iminka markay kacdoon bilaabeen Garab waa la istaagtay, igu sawir, igu sawir, bala ku ciyaadhay baabuur baynu wadnaa Laascan mariyaad ku gelaysaa. Tukaraq bay joogaan iyo Caday joogaan iyo Buuca may joogaan baabuurtii gaashaaneed ee Somaliland. Marka maxaad ka qabanaysaa? Noo sheeg waxa aad qaban karto. Ma caawo history weeye ha la qoray. Haddaad Daaradoo dhan soo habar wacataan, waxa aad Laascaana ka bedeli kartaan iyo waxaad Dhulbahanto u qaban kartaan caawa halkaa ka sheeg. Maamul madax bannaan miyaa u dhisi kartaan? Puntland miyaa ku dili kartaan? Waxaynu u hadlaynaa si rag waaweyne adoo aan baraamburkaagii iyo aniga digilaan soo cunay caawa, digil baan soo cunay sida macsare iyo cambuulaan kasoo dharkay. Haddaad baraamburto iyo haddaad carab dhowdo iyo haddaad gabaygaaga tirsato igama kaa celinayso. Halkan dhashiikaa i yaalla, wallaahi oo bilaa hoos aan degayaa. Intaasoo dhashiika suuga igu xiran waddooyinka. Aniga haddii ki aad tidhaahdo xabad dabeecaddeeda oo aniga qoslaa xabad kugu dhifana. Waa history. Ma qoslo. Wiil jaan Maxaa Faarax Ciidida oo adeer runa u yahan ah, wiil uu Cabdullaahi Ciise Maxamed awoor run u yahay ah miyihii dadka meelaha ka dhaqdhaqeeya. Haddaan lacag u baahanahay aniga iska daayey, haddaa idhaahda saasaa lagugu shubaya lacag haddaan u baahana just, laakiin waxaan doonayay saaca ku bahdilayay oo intaan dood wada qaadanay aad hal mar soo harqaadi weyse waxaad meelaha ka sheegtiin qaartumada iyo ee Laascaanada inaa iyo ceebta markaad aragtay waad kaabsatay meelo kalaad. Hadda ka hore waxaa dhacday Bill Clinton ayaa waxaa ku soo baxay soo la sheekaysanayo oy ku jiraan Monica Lewinsky, fadeexadii Monica Lewinsky. Odaga waa u jaqday, waa ka dhacday, biyihii baa soo daatay. Markaasuu yiri lix gantaal lagu dhifto Ciraaq, toddobana Afghanistan lagu dhifto. Markaasaa la yidhi fadeexadii Monica Lewinsky waxaa bedelay gantaal lagu garaacay Ciraaq iyo Afghanistan. Laakiin kama reebayso Bill Clinton inuu weeraro Afghanistan iyo Ciraaq. Adigu markaan kaala hadlay ceebta gurigaaga taalla, saa u tahay qof dayacan oo mar kastaba un ama gumaysi ku hoos nool ama qaxootiya ama cabanaya. Iminka itus reesha Isaaq cabanaya, itusi oo ka cabanaya Daarood meesha gale. Waxaa tidhahdaa Degaan ee reer Sheekh Isaaq, waryaa fiiri, Cabdi Iley buu ahaa ninkii ragga reer Caynaashe Habar Yunisland erayaasha intuu tegey asagoo TPLF laayay. Isaaq cabanaya ma aragteen? Indhahay isku hayaan, way caarsanayaan. Waa history, waa dabeecadooda. Ma cabanayaan, dinkaa ma cabanayaan. Hey, Hawii cabanaya media fadhiya ma aragti? Waxaynu aragnaa waa Daarood cabanaya, waa Daarood faanaya, waa Daarood ooyaya, wabaacda ku haya, waa Daarood iska wareersan oo qiyaali ku nool, waa Daarood maanta soo wax sheeganaya. Marka waxa weeye, tabarna ma haysaan, ma taqaannaa, tayana ma haysaan, talana ma haysaan. War wuxuu yidhi shalna weyla, shalna weyla tala xumeed, war xalna weyla orod yareed, haddana weyla il daranta. Hadda ka hor baynu isu nimid, haddaa xustama duushaayo, hadda ka hor baynu isu nimid. War waxaan ku yidhi aan fakin Hawiye gaangi ka joog, waxaa samaynayso. Waxay igu tiri maya, waxaa weeye maxaa kugu dambaysay inay wiil reer Cabdulla 74 kugu shimbarwaaqleeyaan ilaa ay kaa saaraan saaxada, ilaa ay aad ka baxaa saaxada TikTok? Soo kugu dambeeyey qalbigaaga muxuu dareemayaa? War shalay waxaan ku dhahayay, war Majeerteenku libaaxi ku siimayaan kuwa ayagaa gaajoon. War ka joog, war Daaroodnimada meesha u sheegaysa waxaas wax ku aqoonsan male. Maxaan kaa keenay adoo caayis ma jidho, waa jidhaa, nacalla aabiin ku yaal, afxumadaa nooga daran sasiba iyo sibaa ku dhacdo dhahaysa. Yaa qodka iga daa qolkayga oo soo garrabtay. Waxaan ku idhi war gabayada aad ku dawarsato yaa waa gabayadii wiilashii abwaanada reer Cabdulla wey. Yaan ku idhi war ka joog, afka hala gelin, waxaan way kaa tira badan, way ku bahdinayaan. Waa diiday. Maxaan ku tusiiyey? Reer Cabdulle, Cabdulle Dhagoqana, Cabdulle Dhagoole, Cabdulle Higis adoo dhahaysa yaan ku yaanu dhegeystay.
Ka fogow.
Haddana caawa waxaan ku leeyahay reer Sheekh Isaaq abtiyaashaa waaye, ka fogow.
Waayahay, waayahay, Daahir, ka fogow. Aad iyo aad baad igu qoslisay. Digir baan cunay baan ku qoslay. Waxaan xasuustaa wariyihii BBC da ee Xasan Bariisa la weydiiyey maruu Hargeysa yimid. Wariyaha wuxuu ku yidhi, "What are you having this morning?" Subaxan maxaad qaatay? Suu yidhi, "Somaliland traditional food pancake and liver goat." Beer riyaad iyo waxaan ku qorraacday buu yidhi, ma garanaysaa, iyo roodhi buu yidhi, ma ogtay. Markaa waxaan ku qoslay digir baan soo cunay. Oo Daahir aad buu mahadsan yahay. Cabsi cabsi weeyaan. 10kii daqiiqe kale in geli doonaa ma duushaa. Adkaatay, adkaatay. Waay, 31 buu ka qaadi doonaa, 42 buu soo dhigi doonaa. Laakiin doodu caawa waxay u ekaan doontaa
42 baan ka qaadaya, waa ku dhacday.
Ha, kownis bay noqon doontaa siduu i ducee sheegay. Horta falanqayntan sii dayn doonaa marka intana dhamaatay, laakiin kownisku qasab buu noqonayaa. Ma dushaayo dadkaaga inaad la hadashay noqonaysaa, waayo Isaaq oo dhan baa raba inay meesha soo koraan oo ay ma garanaysaa wax karbaashaan. Adiguna dadkaaga u yeedho.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Way, waa ka
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Horta Daarooda waad aragtaan dadkan qolana ay ku qureecdaan karaacinka iyo caloosha, qolana ay digirta ku qaroocdaan, xitaa isku cunto maaha. Wuu ku qoslayaa macnaha markuu digir baan cunay, waan ku qoslay buu hadda wiilkaas. Waxaan la yaabay buu yidhi, annaguna beer baan ku qureecanaa, adiguna digir. Daahir gawsa weyne geedule inaa habar digir. Waxa weeyaan macnaha qofkii mayga u hayay dadka horta aad dawarsanaysa saaka waa dadka saakaaga khashaafaya, kugu qoslaya. Wiilkii Garxajis wuxuu waan qoslay sababtoo waxaan barbardhig ku sameeyey wiilkii Hargeysa tegay beer iyo canjeero ku quleecday. Digirtu waa waxa wayaanku cuno baan annagu u naqaanaa. Tamar xumana waa midda aad jifo hoose oo Maxamed Subeer ah markaad maqasho maskaxdu bash Cabdillaha aad xasutay baa hadda weyn le dhaca ku odhanayso. Laandheernimana waa midda anagu hadda socodkan aan socdo, kuwayaan kuwii hadda aan la gogosanaya, socodkan hadda anigu aan socdo wax iska kay celin kara oo maadaama uuna jirin surunshuur samaala ah wiil Daarooda ila gogoosan kara waa midda aan u gogosanna habeen walba. Xalay oo ugu dambaysay Cumar baan intaanu wada qaadanay maqribkaaga waagu sukaaya beri. Ma isfalanqayn kartaan idinku intaa Daaroodse marka u hadlayso idinka hal libaax isku noqonaya, hal libaax meel u wada diraya? Soo ninkan cunaqabateyn kugu soo rogay maaha ee idhi vri ee hadda waxaad ku hadlaysa waxba hadda kuma qabanayso. Annagu meeshaan haddii dhaqaalo la rabana kuwii wax dhalfadhalfeeyey baanu nahay ee dadkan shurunshuurka ka dhigay ee waxa weeyaan 17-ka milyan, 14-ka milyan, 13-ka milyan, 19-ka milyan, 12-ka milyan, 3-da milyan, 10-ka milyan, halkaad idinku 700 dhaafi weydeen nacala talaata. Haddii af Soomaali iyo xigmad ay noqotana reer Isahaaqa aad ka hadashay iyo idoorka aad u hiilinayso iyo adiga oo digir aba erayadayada naga soo maaxda mid ka mid abaa isu wada mari kara. Haddaan hadda tusaale iska idhaahdo, Daba ololey, daba ololey, daba ololey, xagee ka ololayaa talo saakana? Irirdaa cuflow damina maysaane, duba idinku foorara dad iyo darabaab wiilaan darada ma soo hadli kara, isu kiin marin kara xabadda. War daba ololey, daba ololey, irirdaa cuflow damina maysaane.
Dooda ha ka bixin, dooda ha ka bixin meesha.
Ka fogow. Ka fogow, ka fogow. Maxaa jira dee? Ma unsi naclaba adiga gabayga ku daaras, kaga fogow meesha. Ma iga qabaa marka shaqayn waaye shurunshuur sugini ma afkayga leedahay?
Waa dood faan.
Doodaa la wasaa, doodaa la wasaa. Ma waxaa dooda marka Cabdilla yar gari gari adeer, ka fogow. Waa isku dayay.